Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo asluubta iyo xubno ka socda guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray xeradii ciidanka ee Hiilweyne ee duleedka degmada Balcad, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad. Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug ayaa ugu horreyn warbixin ku saabsan amniga degmada Balcad ka siiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaana sheegay in xaaladaha amni ee degmada Balcad ay aada u liitaan, islamarkaana looga gudbi karo in la tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Balcad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa intaa kadib la hadlay ciidamadii ku sugnaa goobta.
Nin waliba wuxuu asagu yeeshay meesha uu joogo, beenna waa ka sheegaa, lacagna waa ku qaataa, waana ku ladan yahay, laakiin ladnaantiisu waa been wey. Annagu waxaan sidanaa garaaddo beena, darajo beenahan sidanaa. Dumar aan ugu xaragoonnoo naga yeelayaan ma jiraan. Waagii hore waa lagu xaragoon jiray, hadda maba laka yeelaya. War naga tagaale markii la arkaa waxa ilaahws rabbi dambiisha yartaa waxaa igu jira iga boobi janankaan soo socdo oo gabgabtiisa ma aqaani. Arrintaas iyada ahi waa soo xirantay xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa soo xirantay tuuga, waa soo xirantay. Muddo waa jiraysaa yar, waa soconaysaa inta layska qarinayo oo la soconayo oo been laysku sheegayo, laakiin waa layskaga daba tegahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab jaamaca soo maaha, wallaahi inaanan qabiil yeelayn, inaanan tuuganimo yeelayn, inaanan goysmo yeelayn, inaanan yeelayn in laysku dulnoolaado, inuu nin intuu muxuu aha ninka kale ku dulnoolaado inaan la yeelayn. Kuwa jaadka magaaladan hadda Balcad baa ugu tegi doonaa ay xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, kuwa maqaadaha ka shaqaynaya waa ka tirsan yihiin. Halkaana waxaa laga joogi waayey lix nin iyo shan nin oo hadda guddoomiyaha degmada uu ka bixinayay, shan nin, lix nin keliya yaa dadku ka nasan waayey. Ma waxaa u malaynaysaa inay taas shaqaynayso?
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana uu sheegay in socdaalkoodu uu ku salaysan yahay xaaladaha amni ee degmada Balcad iyo sidii dib loo howlgeli lahaa xerada Hiilweyne ee degmada Balcad.
Ciidanka sidoo kale xaquuqaadkooda, siduu xogayaha uu ka sheegay, xaquuqaadka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed inay helaan. Isla sidoo kale waxaa cagsi ku ah in xaquuqdii uu qaranku ku lahaa lagu oversight gareeyo ee lagu korjoogteeyo, lagula xisaabtamo wuxuu qabtay iyo wuxuu qaranku u qabtay iyo meeshuu uu markaasi uu ka taagan yahay in lagula xisaabtamo ee meeshu ay ku jirtaa. Waxaa idiin sheegaynaa rajo badan ee ififaalo aad iyo aad u qiimo badan ayaan noo muuqata in aan ku heli karno ama ku soo celin karno sharafteen iyo karaamadeen. Dowlad waxaa lafdhabar u ah ciidan. Ciidamadana ha kala ahaadaane, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xambaarsan midnimada ee qarannimada, sovereignty-ga ee ciidanka xambaarsan, oo marka laga hadlaayo darajooyinka laga hadlaayo, darajada madaxweynaha marka laga soo taha, kan labaad qof ku jira waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka annaga waxaan rabnaa inaan dhisno ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray iyo kaba sii fiican, waayo adduunyada hore oo horumartay. Waxaan joognaa waqtigii isheeg digital aan joognaa, adduunku zaid u horumaray. Waxaan rabnaa ciidamada caalamka kale haystaan mid u dhigma ama ka fiican inaan gaarsiino. Waxaa hubaal ah in Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed geesinimada maanta ay qabaan aan geeska Afrika kale aanan qabin. Tii iida ahayd waxaan rabnaa in aan soo celinno, insha Allahu tacaala, xarada Xiilweyn.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News.